بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed, meel aad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala haydin badbaadiyo, haydin amni yeelo, haydin xifdiyo. Intii dhiban dhibka Allah ka qaado, intii baahan Ilaahay subxaana wa tacaala ha deeqo, intii xanuunsan Ilaahay caafimaad ha ugu bedelo, dadka abaarta iyo gaajada qaba Ilaahay fakriga iyo abaarta haka dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ku mahadinaynaa roobab badan oo meelo badan ka da'ay oo meelihii abaartu ka jirtay ah. Waxaan weydiisanaynaa Rabbi jalla fi culaah inta dhimanna inuu noo raaciyo, allahuma aamiin. Waana ku shukriyeynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadka walaalaha ah oo iyagu dhaqanna waxaan ku boorinaynaa inay walaalahood la qaybsadaan waxay haystaan oo u gurmadaan. Intaa kadib waxaan ku bilaabayaa mashruucii Garacad oo noqday mashruuc dhammaystiran oo rumoobay. Mar buu riyo ahaa, marbaa mar buu isku day keliya ahaa, mar buu sheeko ahaa, maanta waa run. Mashruucaasi wuxuu tusaale u yahay ummaddu awooddeeda hadday aragto inay wax qabsan karto, ummaddu inaysan u baahnayn in dibadda laga taageero, ummaddu inaysan u baahnayn kuna khasbanayn inay dowladi wax bixiso, dowladuhuna ay tuugsi tagaan oo lacagaha ay urursadaan aysan dhulkooda geline, miday soo tuugsadeen keliya ay dhulka u quuraan, tan ay urursadaanna ay dadka iyagu boobaan oo dowladuhu boobaan. Wuxuu Garacad tusaale u yahay commitment iyo go'aan dadku hadday qaataan ayna Ilaahay u kaalmaystaan subxaanahu wa tacaala inay wax qabsan karaan, inay wax qabsan karaan. Waxay ammaan iyo sharaf u tahay dhammaan Africa oo dhan mashruucii ugu weynaa oo ugu horreeyey oo shacab aan dowlad ku tiirsanayn, institutions kalena ku tiirsanayn, dadkiisa afraadda ku tiirsan oo intaa la eg oo Africa laga hirgeliyey. Waxaan u malaya kii ugu horreeyey inuu yahay. Ammaanteeda Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokow intii ka shaqaysay baa leh, intii ku adkaysatayba, intii difaacday baa leh. Markii la damcay DP World iyo Imaaraad iyo Carab in gacanta loo geliyo, intii diiday oo ku adkaysatayba ammaanteeda leh. Waxaan rabaa oo kale inaan uga faa'iidaysto jaaniskan. Innagaa isku filan, innagaana isu baahan, innagaana wax isu ogol, laakiin inaan fahano inaan Carabi wax inoo ogolayn. Cadow aan Carab iyo dariska ahayn Soomaaliya ma laha. Horumarka waxaa kuu diidan nin aad horumarkiisa isaga khatar ku tahay, isagoo aan ku nabcayn hadduu doono baa horumarkiisii khatar ku tahay. Marka competition inaad ku tahay darteed buu kula diriraya. Carabta inaan gaas la soo baxno ma ogola, dekedeenu inay shaqeeyaan ma ogola, inaan ganacsi hub noqono ama business hub noqono ma ogola. Horumar kastoo aan damcan inaan ku tallaabsano iyagu dhaawac ku yahay, maxaa yeelay waddadaan u fadhinaa strategically meeshaan naal baa khatar ku ah arrintaa iyada ah. Marka waxaan leeyahay intii isku dayday, hadda Ilaahay baa naga kiin qabtay intii isku dayday inay DP World gacanta noo geliso. DP World Jabal Cali iyo Miina Xamriya iyo dekadahooda kale ee Khor Fakkan iyo meelahaasoo dhan ku yaala ayay ilaashanayaan oo ay rabaan inay u shaqayso. Si ay ugu shaqaysana inta kale oo agagaarka ku taalla inay burburiyaan wey. Ilaa Jabuuti, ilaa Asmara, ilaa Yaman oo dhan bay burburisay Dubay. Soomaaliyana waxay habeen iyo maalin u harsan la'dahay, u hoyan la'dahay inay burburiso. Wax kale maaha, waa ganacsi. Intaas taasaan ka odhanaya. Dowladda Soomaaliya nin wasiirka ah ayaa wuxuu retweet ku sameeyey tweet ay uu sameeyey nin Soomaaliya dowladda hadda ka jirta mucaarad ku ah, weligiisna mucaarad ku ah, oo sheegta artiste inuu yahay, artiste aan ahayne hater ah, nin nacayb uu ka buuxa ah. Ninkaa isaga ah waxaa la yidhahdaa 30 jir. Dhaqan xumadii uu weligiis lahaan jiray ayuu dowladda la soo galay. Waa nin kuso baadiye kaga yimi, aqoon aan lahayn, ku soo galay dowladda boob iyo dhac. 30 sanaan jiraa, 30 milyan baana urursaday, kana urursaday dadka ugu dhibaatada badan, ugu liita. Abaaraha hadda dhacay oo kale intay dhaceen baa adduunka laga soo gurmaday. Lacagtii lasoo ururiyey buu 30 milyan ka samaystay. 30 jir 30 milyan leh ayaa Twitterkii retweet ku sameeyey. Wuxuu follow gareeyaa oo raacaa inta neceb dowladnimada. Rooble waxaasuu noo keenay. Rooble wuxuu assault ku sameeyey, runtii dhaawac u geystay dowladnimada. Ilaahay subxaana wa tacala ha uga dambi dhaafo. Waxaan ka codsanayaa ra-iisul wasaaraha, waxa kan isagaa keenay, inuu responsibilityga qaato, inuu weydiiyo resignation.
Maxaa yeelay, Turkigu maanta haddii uu Soomaaliya ka tago, Twitterkaas dartiisna noola diriro, dhibaatada nagu dhacaysaa way ka weyn tahay 30 jir iyo Rooble iyo Farmaajo intaba way ka weyn tahay. Ummaddaas qeyb dowladda keliya daacadda u ah oo wax u ogol waxna u quurta waa Turki. In Turki la aflagaadeeyo oo la yidhaahdo Etoobiya way burburinaysaa, hubbay geynaysaa, dadkeedana waa kala baxaysaa la yidhaahdo, oo nin wasiira oo xil ku fadhiya uu waxaas soo retweet gareeyo, hadhowna uu yidhahdo pocket sending buu ahaa, edab darro wey. Pocket sending wax la yidhahdaa ma jiraan. Edab darro aa ku tala gashay oo qalbiga kaaga jirtay ahay. Waa wada leenahay telefoonno, retweet ma samayno. Pocket sending muu tweet beena qoro? Muxuu retweet u doortay? Muxuu like u dooran waayey? Muxuu u yani waxaa cidna looma sheego. Ninkaas resignation in la weydiiyo baan ku talinaya. Waa nin khariban, tuugo ku baraaray. TPLF buu misgareeyey because iyaduu dowladnimada ku soo galay, iyaduu lacagta ka dhex sameeyey corruptionkii TPLF oo qof ah. Waa kaas 30 jir wey. Rooble ha naga kaxayo, waxaan isagaa keenay. Taas waa qodob. Qodobka kale waxaan u gudbayaa Deni iyo Puntland. Deni wuxuu ku hayaa Puntland runtii assault, maalinba mid, maalinba maalinta ka dambaysa dhaawac iyo dhibaato u geysanayo nidaamkii iyo maamulkii meesha ka jiray. Maanta isagoo hadlayaan dhegeysta, wuxuu yidhi: "Sharciga cid ka weyne ma jirto, anigana ha ahaatee." Well, that's good. Waxay fiicnaan lahayd inuu ismaqlayo. Ninkii geeskiisa taagnaabaa saa u eegay, isaga laftigiisu waa hakaday oo hadalkii waa ku margaday. Wuxuu ogyahay wixii uu sharciga og. Sharcigii intuu qaatay buu jeebka sare ku ritay, baarlamaankii buu ka takhallusay. Sharcigu saddex qaybood buu ahaa: fulinta oo isagu uu madax ka yahay, baarlamaanka oo ah sharci dejinta iyo la xisaabtanka dowladda, iyo qeybta saddexaad oo ah maxkamad. Hadday labadaas isqabtaan meeshii laysugu dacwoon lahaa. Maxkamaddii isagaa iska leh. Maantuuna meesha ka sheegay inay qashin yihiin aan waxba ahayn, isagaa meesha ka sheegay. Kii maxkamadaha u hadlayana waa uu qirtay, waa caddaystay. Welina wuxuu ka hadlayaa sharci. Deni inuu sharci magaciisa soo qaado waa nasiib darro, dadkuna ay dhegaystaan, qaarkood weliba waa sacbinayaan. Waxay ahayd meesha inta qof ka istaagay inuu yidhahdo: "Madaxweyne, haddii aadan sharciga ka weyneyn, lixdii qof oo aad baarlamaanka ku dhex dishay maxkamadoodii isa saar, tag maxkamadda u hoggaansan, case isku soo oog. Kow, ninkii ay ummaddu dooratay oo aad isagoo mayd aasanaya, dadkiisii aad laysay isagoo aasanaya aad ku dul codaysay oo aad keensatay fanaanka aad ku keensatay meesha oo aad booskiisiina bedelatay, isku saar maxkamad. Sideeddii nin oo kugu qabsatay dekadii Boosaaso iyo DP World inaad siisay oo mar labaad lacag ka qaadatay, kii horoo gatay adna aad lacag kale ka daba gadatay, nimankii kugu qabsaday oo aad xildhibaanadii ka qaadatay xasaanadoodii si sharci darro ah oo aan geed loogu gabada lahayn, isku saar maxkamad oo tag sharciga hortag. Intaas oo case baad leedahay. Lacagihii loo soo dhiibay oo caalamka u soo dhiibay ummaddan masaakiinta oo baaba'aysa oo intaasoo kunoo qof ay ku dhimatay COVID-19, Gaalkacyo iyo Garoowe iyo Boosaaso iyo Qardho iyo meel walba lagu baaba'ay, xoolahoodii aad qaadatay, jeegoodii aad adigu akoonkaaga ku shubatay, isku saar maxkamad. Corruptionka joogtada ah oo xoolaha ummadda aad ka urursatay aad adigu leedahay, iska leedahay, oo carruurtaadu ay meel walba sheerar kaga gadanayaan, isku saar maxkamad. Sharcigii aad adigu dishay oo dhintay oo dowladnimadoo dhamme ay ku soo ururtay nin dictator oo isagu gacanta ku haya baad weliba sharci ka hadlaysaa. Nasiib darro wey inay weliba ku dhegaysanayaan oo qaarkood kuu sacbinayaan, waa nasiib darro. Ciidamada aad iska hor keenaysid jooji. Ciidan baa kaa goostay maanta oo intay kaa carareen PSF ku biiray. Maxaa yeelay, waxaad ku tiri, sida ay sheegeen oo publicly u sheegeen, "Dagaal gala oo walaalihiin laaya." Nimankii ay xabadda iska dugsanayeen oo difaaca wada geli lahaayeen baad leedahay islaaya. Arrintaa ka waantow. Waa dhaawicii ugu dambeeyey ama darbadii ugu dambeysay oo aad ku dhufato sharciga iyo nidaamka iyo kala dambeynta Puntland. Inaad ka tagtana waa rabtaa oo aad meel aadid, dadkiina saasaad isaga hor keenaysaa. Waxaasoo dhan u samaynaysid waad og tahay doorashada iyo inaad Aranjan ku wareejisid hoggaanka iyo maamulka iyo awoodda Puntland baad u samaynaysaa. Si sahlan u samee doorashada. Kolle waa boobaysaa, boob adaa iskale, boob gacantaa laguu geliyey, doorasho dadban weeye, adaa iskale, boob, gado, khiyaamee, laalaab, laakiin xoogga ka daa. Waxaan xoogahayn mataqaanid miya?
Caqliyadaadu waxaan xoog ahayn ma garato miya? Dib isugu laabo, dadkana ha isku layn. Taasna waa qodob. Qodobka kalena wuxuu yahay oo ku saabsan isla ciidamada iyo inaad dagaal gelisid iyo inaad dadka iska horkeentid, adoo ku doodaya madaxweynaan ahay, anigu waxbaan bedeli karaa. Ma ilowday sharciga markaa ka hadlaysid ciidamadu inay madaxweynaha dowladda federaalka hoos tagaan iyo taliyaha ciidanka Soomaaliya inay hoos tagaan? Ma ilowday? Sharciyaddaa ka hadlaysid maxay tahay? Ma ku dhaqantaa sharciga? Sharciga federaalismku ciidamada yuu siiyey oo iska leh maamulkooda iyo awooddooda iyo xukunkooda? Haddii hadda Farmaajo yidhaahdo anaa xukunka iska leh, dastuurkay ku qoran tahay, waa igu haysataa, waa ku soo weerarayaa, ka war, ka war, maxaad u weeraraysaa hadduu ku diiday? Adba diiday, adigu waa lagaa sarreeyaa, wixii raggii kaaga sarreeya hawsha waa u diiday, adiga nin kaa hooseeyaa inuu ku diido dagaal baad ka xigtaa. See wuxuu jiraa? Maskaxdu ma shaqaynaysaa? Miyirku mataanba? Arrintaasna bal dib ugu laabo. Federalism macnaheedu waxa weeye taliyaha ciidanku waa madaxweynaha, taliyaha ciidanku waa taliyaha ciidanka Soomaaliya, ciidamaduna isagay hoos tagaan. Waxaa kaloo kuu dheer, ciidankaa u farabaxsanaysid, mushaharna ma siisid, cuntana ma siisid, dad kaleyba u shaqeeyaan oo meesha u joogaan. Laakiin waxaa looga faa'iidaystay saddexdii hadda dowladood oo ah taada ugu dambeysay, waxaa looga faa'iidaystay in lagu integrate gareeyey shaqada la dagaalanka nabadgelya diidka iyo argagixisada, iyo inay iyagu sugaan yihiinna qeybta ugu muhiimsan ee nabadgelyada Puntland. Adeerow, ka daa siyaasadaynta iyo burburinta. Haddaad rabtid xataa inaad qof ka beddeshid, sidii la mari jiray mar oo gudahooda ka bedel. Laakiin nimaan dhaqan aqoon oo aan iyaga ka mid ahayn, oon siyaasadooda ka warhayn, oon la aamini karin, oo nooc kale ah, oo ma garanaysaa, aan askar iyo ciidan midna soo marin, shuqulna kulahayn, iyagana aan ka tirsanayn, just because babad bu adiga kuu yahay oo waxaa rabtuu yeeli doonaa, ha u keenin dadka. Tanaasulaad ma ogoli, sulux ma rabo, cid kaaga liidaysaa ma jirto. Odayaashu way kula hadleen, waan u mahadinayaa odayaasha, boqorka iyo beeldaajaha iyo ugaaska, nimankii odayaasha ahaayoo hadlay, ugaaska Dishe iyo Boqor Burhaan iyo raggii kaloo, ma garanaysaa, isimada ahaayoo hadlay, kulligood waa mahadinayaa. Waxaan leeyahay hawshaan idinkaa iska leh. Wuxuu isku dayay Siciid maanta inuu yidhaahdo nimankaas hawsha shuqul kuma le, dowladnimaa jirta. Dowladnimo hadday jirto, Siciid, adigu u hoggaansan dowladnimada. Ciidamada waxaa laga xukumaa dowladda federaalka, adigu ma xukuntid. Ma arkaysaa? Ha khaldamin. Haddii markaa xeer xeer mastuur iyo xaal xaal mastuur lagu joogay, ka daa xabadda, xaal xaal mastuurka ogolow, ha laysku maaragtay meel dhex laysugu yimaado, ha la wada hadlo, ogolow. Intaasaan ka oranayaa ninka la yidhahdo Deni. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inaan colaadi halkaa ka dhicin, inaan rasaasi dhicin, inaan wiil ku dhiman. Kuraastaada, adeerow, boob, bahashu waa dadban tahay, waa la ogyahay, waadna boobaysaa, waxna ku heli mayside. Ragga ha ku layn. Nimanaad maadeer tihiin oo hadda nool oo wax ku tari kara ha dilin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.